Injineer Nuur Xaaji Maxamed Shooble Nuur Bandar waxa uu mas-uul ka yahay xarunta Nuur Bandar Workshop, taas oo had iyo jeer samaysa farsamada alxanka ganjeelooyinka iyo kala goynta xafiisyada. Wiilkan mucjisada ah waxa uu wakhtigii waaye qurux badan ku soo qaatay waddamada East Africa sida Kambala, Ruwanda, Kigali, Tanzania oo Daarusalaam ah, Nairobi iyo meelo kaloo aad u fara badan. Waana ninkii keliya u horseeday in Soomaaliya ay ku biirto East Africa Community kadib markay arkeen waxqabadkiisa iyo halyeynimadiisa iyo ganjeelooyin badan oo u sameeyey waddamada East Africa, taas oo soo dedejisay in Soomaalidu ay muhiim u tahay ka mid noqoshada East Africa Community oo baahi weyn ay u qabtay Soomaaliya. Injineerkan waxa uu hadda ku sugan yahay caasimadda Muqdisho, xafiiskiisa ugu weyn ee lagu magacaabo Nurbandar Workshop, kaas oo qaabilsan farsamada alxanka ganjeelooyinka, kala goynta xafiisyada iyo dabaqyada dhaadheer oo qaybta hoose bir laga geliyo. Waxa uu leeyahay ku dhowaad 35 shaqaale ah iyo wiishash loogu talagalay in howshaasi ay qabtaan. Wiilkan ayaa waxa uu sameeyey hoolal waaweyn oo baqaarar ah si loogu keediyo shixnadaha ka yimaada dekedda Muqdisho, kadibna ay ganacsatadu halkaas ay ugu keedsadaan. Howlihii ugu dambeeyey ee uu u qabtay mid ka mid ah ganacsatayaasha Soomaaliyeed ayaa waxa ay tahay sidan.
Jacayl toddoba toddoba tiraciisu yahay matirmo matado matasoobo taaj maxaalayay dawadiisu taallaa taariikhdiisu taallaa.
Da'yarkan 42 sana uga hartay, balse aqoontiisa iyo cilmigiisii habfikirkiisa ay ka xawaaro sarayso 70 jiradeenna aan waxba qaban, waxa uu milgiyey quluubta mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool degmooyinka Wadajir, Waaberi, Dharkeelle iyo Hodan. Ma taqaana sababta? Waxa uu gebi ahaanba u ciribtiray tuugadii derbiyada ka boodi jirtay. Ma uusan qaadinin qori, mana aha askari, mana aha xaakimkii maxkamadda, mana aha tafaafulow, balse waa ninka keliya ee sameeya biraha loogu talagalay tuugga. Ninkan waxa uu xalliyey xafiisyo sheerar lagu deganaa. Tusaalaha ugu wanaagsan aan ku sii karo waa in laba macaamil ay degan yihiin hal qol, ayna ku shirkoobeen in lacagta ay isla bixiyaan. Sidaasi darteed markii uu muran soo dhex galo, waxa uu gebi ahaanba kala jarayaa xafiiskii markii hore ay deganaayeen oo ay ku heshiin waayeen.
Ah, bes, okay waay.
Ninkan oo ah maxkamadda guuraysa waxa uu xal u keenay ganjeelooyin badan oo furo loo waayey, qaarkoodna shaqayn waayey. Waa ninka keliya ee faraha ganjeelooyinka ku shaqeeya suulka Muqdisho ka hirgeliyey dabaqyada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Wiilkan mararka qaarkood farsameeya wiishashka caalamiga ah ayaa haddeertan waxa ay baadigoobayaan boqolaal ganacsatayaal ah, laakiin waxa uu leeyahay waxaa halkan ku soo gaaray ducada waalidka, waxbarashadii dugsigeega hoose, dhexe iyo sare, iyo waxbarashadii jaamacadda baajka ee Muqdisho oo lagu daray tii masterka ee East Africa. Cidna uma baahni, waxaan leeyahay xarunta ugu wanaagsan ee lagu sameeyo alxanka ganjeelooyinka, kala goynta xafiisyada, samaynta birarka tuugga iyo weliba samaynta dabaqyada wiishka. Nuur Bandar xaruntiisa waxa ay ku taalaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Bulxubey, agagaarka shirkadda Dahabshiil ama ka soo horjeedka Jaamacadda Hormood.